Xaggee ayay ku dambeeyeen raggii soo qaaday weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee dhowaan lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho? Shakhsi horey kaga tirsanaan jiray xoogagga hubaysan ee Al-Shabaab oo sheegay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xoogaggaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku wajahan magaalada Beledweyne iyo amniga oo aada loo adkeeyey, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo degmada Matabaan ka dhagax dhigay dhismo garoon diyuuradeed. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idiin haynaa, balse daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan subscribe saar oo booqo barteena YouTube, like garee videogan, lana wadaag saaxiibadada. Page-kan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Mahadsanid. Maalin kuwaas nin taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 22-ka Agost sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownee, xaggee ayay ku dambeeyeen raggii soo qaaday amaba fuliyey weerarkii dhowaan ay ku baaba'een dadka shacabka ah ee lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho? 24 saacadood ayaa laga joogaa kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya faahfaahin intaasi ka badan ma aysan bixin, maadaama raggii halkaasi soo weeraray la sheegay in ay ka baxsadeen goobta kadib 48 saacadood oo ay ka dagaalamayeen gudaha hoteelka. Eedeyn ballaaran ayaa kaga imaanaysa dowladda Soomaaliya dhinacyada kala duwan, dhanka mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed, taa oo shaki gelinaysa in laamaha amniga ay qayb ka qaateen ma xoogagii Al-Shabaab ka tirsanaa ee soo weeraray Hotel Xayaat, islamarkaana burburkaasi ba'an iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay sida ba'an ugu lugta lahaa ay goobta ka baxsadaan. Sidoo kale waxaa loo sababeynayaa in Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA in isaga uu lug ku leeyahay in raggaasi ay goobta ka baxsadaan, sida la sheegay markii uu Mahad Salaad gaaray Hotel Xayaat, islamarkaasina uu sheegay in shacabka halkaasi ku dhow iyo bahda saxaafaddaba ay ka fogaadaan aagga hoteelka, maadaama la qorsheynayo in hoteelka dhulka la dhigay islamarkaasina ragga ku jiro lagu dumiyo. Taasi ayaa shaki badan abuuraysa. Khubarada wax ka qora arrimaha amniga Soomaaliya ayaa dhinacooda waxa ay sheegayaan in inta badan laamaha amniga ay ka gaabsadeen inay soo bandhigaan amaba ay xaqiijiyaan halka ay ku dambeeyeen raggii weerarkaasi soo qaaday, balse ma cadda halkay wax ku dambeyn doonaan. Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey kaga tirsanaan jira Al-Shabaab ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa si kulul uga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho iyo weerar kale oo ay ka geysanayaan Soomaaliya. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ay garab fadhiyeen qaar ka mid ah culimada Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax aad loogu xumaado dhibaatada ay guud ahaan dalka ka geysanayaan xogaga Al-Shabaab, isaga oo sheegay in aysan ahayn wax diin ah. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in dadka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda iyo culimadooda ay wajihi doonaan Al-Shabaab, islamarkaasina taa ay keeni doonto in Al-Shabaab fursad u waayaan weerarada ay geysanayaan. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku wajahan magaalada Beledweyne iyo amniga oo aada loo adkeeyey. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maalin ka hor magaalada Beledweyne waxaa gaaray wafdi horudhaca safarka ra-iisul wasaaraha, kaasi oo horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa sidoo kale tegi doona madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo gogol xaar u noqonaya safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee magaalada Beledweyne. Ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aada loo adkeeyey, waxaana gudaha magaalada lagu arkayaa ciidamada fara badan oo sugaya amniga magaalada Beledweyne. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ujeedka safarka ee magaalada Beledweyne waxaa lagu sheegay ukuurgalidda xaaladda dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga, iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga oo sheegay inay burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad oo howlgallo kala duwan weli ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Hees oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada guutada shanaad qaybta 27aad ayaa sheegay in ciidamada ay dagaal kula wareegeen deegaanka Hees, islamarkaasina ay burburiyeen saldhigyadii ciidamada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Oo ay ka fulinayaan deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowr jeer Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka fuliyeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ciidamada ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen howlgalka, isaga oo ugu baaqay inay sii wadaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan. Gabagabadii warkeenna, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo degmada Matabaan ka dhagax dhigay dhismo garoon diyuuradeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhagax dhigay dhismaha garoon diyuuradeed oo laga hirgeliyo degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa sheegay dhismaha garoonkan inuu muhiim u yahay isu socodka bulshada, ganacsiga deegaanka iyo weliba horumarada muuqda ah ee kusoo kordhi kara degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan ganacsatada, hay-adaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada in loo istaago dhismaha garoonkan diyuuradeed oo ay yeelanayso degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sidoo kale mashaariic horumarineed waxa uu ka dhagax dhigay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ugu horreysay degmada Maxaas. Maantana sidoo kale waxa uu xarigga ka jaray suuq weyn oo ay yeelatay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, balse saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in uu uga soo gudbo magaalada Beledweyne oo qabanqaabada soo dhoweyntiisa laga dareemayo. Saaxiibada qiimo badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.